Soo dhawaada ay khiyaarey meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Ciise iyo Samaroon xaaladoodu way ka sii dartay, xadhkaha ayay goosatay. Dagaal faraha lagaga gubtay ayaa mar kale dib uga laba qarxay labadan beelood oo dhowaan saad u ogeydeen maamulka Somaliland ay ku sheegeen inay heshiisiiyeen, laakiin dagaaladii hore dagaala ka daran, ka dhimasho badan, ka dhaawac badan, ka barakac badan ayaa ka soconaya ee gobolka Salal iyo deegaano dhaca gobolkan kale ee asna Awdal ee beesha Samaroon ay degto. Samaroon iyo Ciise waxay isticmaaleen dagaalka hubka culus, dhashiike, BKM iyo hub ka daran ayay isticmaaleen oo AA 55 loo yaqaano ayay labada beelood bay isticmaaleen. Waxaa la isweydiinayaa hubkan culus xaggee ka soo gaadhay Samaroon iyo Ciise? Dhashiikaha waxaa isticmaalayay beesha Samaroon. Waan dul istaagaynaa Samaroon hubkan meesha uu ka soo gaadhay iyo beesha Ciise oo ayaduna AA 55 qori la dhaho isticmaashay oo la sheegay in Ruushka lagu sameeyey. Labada beelood xaaladoodu way adag tahay. Sidoo kale Ciise ayaa weeraray gaadhi qori saaran yahay ooy Samaroon lahaayeen ayay weerareen. Qorigii iyo gaadhigiiba gacanta ayay ku dhigeen. Xaalku waxa uu marayaa tiknika la kala furanayo. Way ka tagtay geeljire islaaya, maleeshiyaad waddooyinka iskaga hor yimaada, koox duurka wareegaysa oo la xabadeeyo, way ka gudubtay. Hadda waxaa la isticmaalayaa dhashiikaha ayaa laysu saaraya gaadhiga dushiisa oo maaragta laysku shaandhaynaya. Hawshu ma sahlana, farina kama qodno. Maamulka Somaliland ciidankooda waxaa lagu amray inay si toosa ay dagaalkan u farageliyaan oy tallaabo cad qaadaan. Labadan beelood ee dhashiikaha iyo gaadiidka dagaalka wadata Somaliland waddada uga furan ayadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray barnaamij sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Ciisiya Samaroon dagaal aad u khadhaadh ayaa horta dhex maraya. Dhimashada iyo dhaawacu wax la koobi kara maaha, xaalku ma sahlana. Horay iyadoo Ciisiya Samaroon ay isu dagaaleen, dhimashadii dhaawac isu geysteen, hawshu weli dabaqabad ay leedahay ayay Somaliland dhex gashay. Somaliland ha dhex gashay, maxaa laga faa'iiday? Somaliland hub bay u kala qaybisay. Maanta waxaa la leeyahay Ciisiya Samaroon hubka ay ku dagaalamayaan Ruushkaa sameey, Jainaa sameey, halkaasay maraysaa. Way ka gudubtay hubkii caadigahaa. Somaliland baa yaaban. Ciidankii Somaliland ayaa dagaalka socda hubka ay isticmaalayaan ee wada laba dhacaya markay la yaabeen ciidankii Somaliland ood moodid kuwa aan weligood dagaal gelin oo ahaa jiir haar haan ku weynaaday. Ilaa Soomaaliya markay isxasuuqaysay 30 sano ka badan oy Soomaaliya dagaalamaysay, reer Sheekh Isxaaq ayagu nabad bay ahaayeen. Jabhadoodiina intay wada duqowday ayay wada ritaaya noqotay, guryaha fadhiisatay. Da'yartii 1991-dii dhalatayna dee dagaalba mayna aragoo Somaliland dagaal kama dhicin dalkii markuu burburay. Ciidankii Somaliland waxaa la arkay laabta dhulka ku wada haya oo le war ka gabo, war ka gabo, war qoriga ka gabo, war nimanku waxaan xagee keenay baba. Dhashiikaha ayaa wiilal wada qallafsan ood moodid inay ka soo dagaalameen meelo fogfog. Kolley anu waxaan u malaynaya ninkaan arkaya dhashiikaha saa u garaacayay waa beesha Ciise umaan u malaynaya, sababtoo tahay Ciisuhu waxay la dagaalameen Canfar, Canfar oo dowlad deegaan ah, kumanaan ciidamo ahna haysata ayay Ciisuhu la dagaalameen oo dowladda deegaanka Soomaalinta hubka siisay oo ay tababartay oo ay buura iyo dhagax ku ayay dagaalamatay. Dhashiikaha la afuufaya jajajajaja, wax lala yaabay. Samaroonna sidii oo kale dhimashada way ka badan taha layidhintii hore, dhaawacuna haba sheegin isaga. Welina xal lagama. Gurmadyada ayaa dhinacyo kala duwan ka imanaya oo Ciisena gurmad baa soo gaadhaya, Samaroonna gurmad baa soo gaadhay. Labada beeloodba Etoobiya ay degaan, dowlad deegaanka gaar ahaan ayay degaan, labadaba xaggaasay ka imanayaan. Waa colaad garbo waaweyn sidata waay oo ay dowlado waaweyn dabada kula jiraan, xaqiiqda dhabtaa waay. Sidoo kale ciidanka Ciise Ayaa saacado ka hor qabsaday gaadhi dagaal oo beesha Samaroon leedahay ayaa weerareen. Gaadhigii waa la furtay iyo qorigiisiiba waa la kaxaystay. Wuxuu gacanta u galay oo haddas gaandhari ka aha wiil Ciise ayaa qorigaasi hadda iyo gaadhigiisiiba gacanta ku haya. Anuu horaan uga digay dagaalkan. Maalin ay xal lahayd baa jirta oy Somaliland wax ka qaban kartay, laakiin maanta ciidankii Somaliland ayaa gabasho ku jira oo xabadda ka gabanaya oo goobtii dagaal ka dhacba kasii cararaya oo dhahaya waxaan la isku afuufay ma hor istaagi karo. Waxaan arkayay sargaal ka tirsan ciidanka Somaliland oo ciidanka ku dhahaya: "Waryaada, dhaqaaqa, gala." Xaggee la geli? Meeshan dhashiikuu ka dhacayo, PKM-ka la isku afuufayo yuulee gala oo see loo geli? Sargaalkii sargaal amraya oo ciidanka gelda iyo kuwii kala diidan. Aqligu ma aqligaada ma shaqaynaya kuleeyihin. Macquul maa waxan ayagaa wada gabanayo, bogga dhulka wada saarayaan. Xogta aan helay waxaa waaye Somaliland inay ciidankeeda ku amrayso inay labadaba la dagaalamaan, ciddii qoriga dhigi weyda, ciddii istaagi weyda ama xabad xaggo inay xabadda ku ridaan. Marka dagaal waxaa dhici doona, reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon way isdagaalayaan, Ciise iyo reer Sheekh Isxaaq way isdagaalayaan, Ciise iyo Samaroon way isdagaalayaan. Hawshu saddexdii beelood ee Somaliland ku soo hadhay saddexduba faraha ayay isula tegayaan. Yaa loo shaaliqayn? Yaa loo dowladaysan? Hadday Samaroon reer Sheekh Isxaaq oo dowladdii sheeganayay nidaamkii ayagu lahaa annagaa leh xabadda sanka ka geliyeen, hubka maanta Soomaalida ku dagaalantana dhashiikaa ugu ugu saameyn badan, ugu khasaaro badan, intiina la wada haysto, waxa lagu kala awood badan yahay muxuu yahay? Ilaan tababara layskuma dhaamo. Ciidanka Somaliland tababarkiisa waa naqaanaa. Ciidanku wuxuu dagaalka iyo maaragtaaye halganka uu u carbismaa ama adayg ugu yeelan karaa markuu ku jira dagaal ama ciidan dagaal loo tababaray yahay. Askariga haddii 5 sano ka hor la tababaray, uun 5 sano kadib qorigiisaba uuna israacinin, ka war uun hal xabadaba ka ridin, uu qoriga garabku iskaga wato, uun xabad dhiciba maqal, ka war maalinku tababar ka soo baxayna asagoo tababarkii soo dhammaystay xeeradii la geeyu iska joogo, waa dhibaato inteeda leeg oo waxyaabaha hadda haysta ciidanka Somaliland ee mar kasta ay u guuldaraysanayaan. Xeryay iska joogaan, aroortii gaari qaadaa loo dejiyaa, wax ay ka ogyihiin male Somaliland. Dagaal waxaa ugu horreysay xeradii ay dhufayska ku jireen. Weliba dagaal mayna gelin baa la dhihi karaa. Xeray iskaga jireen god aha difaac leh, wixii soo weeraraba halkaasi ka tooganayeen, qori ee kaara yaroo halkan u yaallay iyo ku ridayeen. Waa kaas ciidanka Somaliland xaaladooda waa saas. Waa nimankii la rabay labadan beelood oo isku baabay ee isku rogmaday inay kala dhex galaan ayaa xabadda ka gabanaya oo dhahaya: "War waxay wataan muxuu yahay? War qoriga nooca u dhacaya muxuu?" Xataa ma garanayaan dhashiikahan dhacaya. Waa waxaan weligo intay dhashiika ful aan dagaal ku gelin. Way arkaan inuu dhashiika yahay, isa saaran yahay. Hal maalin baa laga yaabaa in tababar lagu baray oo sida u dhacay nin walba dhexda xidho, caloosha adkaysa, qoriga adigu kuguma soo dhacaya, meel kale u dhacayaan. Dagaal intay ku galeen oo fooda la isla galay oo 100 dhashiika fooda isgeliyeen oo la isku afuufay oo naaraha iyo ololka waa artay. Qorigaasi markuu dhacayo dhimbilaha ka boda, dhimbila caadi marka xaabadda laga yimaado afkiisa hore olol baa ka kaca, olol caadi ah ka kacay, yaa ka kacay. Way gabanayaan, laakiin Ciisihii yaa waxay noqdeen kuwo aan ka gabanayn iyo Samaroongi labaduba way isku afuufayaan dam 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 dam. Wax lala yaabaa horta halkan kheyray ee ka dhacay. Ilaahay waxaan leenahay labadaa beelood ha kala qaboojiyo, burcadna boggooda ha isu mariyo, maarata Ilaahayna xaqa ha fahansiiyo. Waxa la isku laynayo ma garanayaan, inaguna ma garanayno. Sababtooda Ciise Samaroon waa laba beelood walaala ah, wada dhashay, muddo dheer soo wada noolaa, wiil iyo abtigiya, xoolo iyo wax walba, dhul iyo bad iyo beriba ka dhexeeyo. Waa la garan layahay dabaysha jinka ee soo gaadhay. Marka insha Allah Ciise Samaroon way hawshooda way degi doontaa, cadowga ku dhex jira wuu ka dhex bixi doonaa. Gebi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaya kharay barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.